War bal nabigiina ku saliyo, waan salaam Ciiso.
Bal hay umuudka yara gal. Waxa weeyaan
Waa Ciisaha xeebta Maxamed Jaamac bay gacanta ugu jiraan, iyagaa kala naageeyo, iyagaa kala dhuudhuunta shayaadiinta meesha fadhiya.
fikirkaaga Ugu jeer galba.
Ha dhamaystay baduda Ciise Kufaanay, ha dhameeyo ninkan.
Ay.
Ku soco, ku soco, ku soco.
U ilaaweye.
Hal telefon baa soo gala u malaynayaa.
Wuxuu ka hadlay u ilaaway, ku soco.
Ku Soco.
Anigu waxaan
War dhegeysta, waxaan idiin sheegayaa Ciise waxba ha ku daalina, Ciisahan xeebta jiijiifa.
Tiitar ku socdo.
Ciise TV May maqashaa imika? May maqashaa?
Ciisaha xeebta busta qabow baa saaran in adeer marka yar uu
Mayaan waxaa ka yaabay Ciise Kufaanay. Dadkan xeebta jooga maana telefon haysan, maanay internet haysan, see ku jiraan dee?
Walaalay, waa basaasiin, waa basaasiin, waa wada basaasiin, naagahay qabaan.
Mise de waa lagaga badanyada la sheegaa runaba dee maala waa lagaga badan malaynaya waa.
Lagama badna wallaahi. Wiilaa imaabtinahay baa tagoo wuxuu dhahay ilaa geedka halimaala la dhaho, maad garanaysaa? Ee markay Erar u Ciise iyo Etoobiya Jabuuti maad u kala socon jireen, Saylac iyo Erar u kala socon jireen, geedkay ku harsan jireen ninka caddaanka ay ku guumaysanayeen, cuntada ugu karinay ninkii caddaanka sahanka ahaa ilaa dhulka Ciisaa daadsan.
Dee may soo galaan Meeshan dee walaal telefoon qaata u sheega, dee la hadlo, telefoonada soo samaysta ku dhow, dejista ku dhow, maxaa dhacay?
Maya in adeer ma Waa sir looma dhiibto, sir looma dhiibto raggaas waa 10 jeer bay na fashiliyeen odaygooga.
Acuudu. Marka ayaa u basaasaan marka.
Odyaheedi ilaa meesha degana waa kuwani maalin kasta Somaliland baan raacsanayda ku hay kufaarag miya?
Wayna baabi'iyeen dhaqaalaha yagii bay la dhaadhaceen. 10 jeer baan annagu 10 isjiid u xidhnay, Maxamed Jaamac baa gacanta ku dhigay. Waa basaasiin kooga 90 jirka iyo
Oo Maxamed Jaamac meesha muu dhisanba, waxba kamuu qabanay, halkaas isku fadhiya ayuu ku qayilaaye.
Waxba kama dhisto Garaatigiibuu waquudiyaa, iyagii intay u basaasaan buu garab mariyaa raashinkii la diro.
Waa yeeratigii marka maxaa fajaa dhashay isagana?
Haa, soo maad fahmin? Kabacdi iyagana buskudkii.
Ayaa beenta joojiya, naagaan Ciise isku shubanayo.
Nama titar waa federaale hawa dhagaa cuka geldiga.
Dhegeyso, buskuddiiqa ayuu u daadiyaa Ciisahana, lacagtii iyo raashinkiina naga gurayna abtiyaaladii buu siiyaa iyakoo arkaaya. Soo maad fahmin? In yar in yar oo madartay iyo bafur labaa iyo waxay buu siisiiyaa, badar xaanta dabaka kama qaado.
Ciise Kufaanay iska hadal, ma micno ku hadal weeyaan. Ninka Maxamed Jaamac Ciise Ciise dhalay weeyaan, Samaro ma dhalin, waxa dhalay.
Wixii doona ha dhalo, wixii doona ha dhalo, waa samaraka ugu ninkii haddayna dhalin.
Waa Dubriga, waa dubriga in adeer, waa dubriga.
Dabrigaaya wuxuu dooni ha noqdo, inuu niinkiyo dhaqaalaha iyaga hoos la dhaleecan kuu sheegay. Nin maxaa iga gala wixii dhalay? Aniga qofka wuxuu walaalkii u qabto aniga i deeqa, wuxuu dhulkiisa u qabto waraabaha ka dhawa aniga i deeqa. Waa la dhalay, waxba ma qabatayna adeer. Hay, waa la dhalay, waxba kuma qabato hadduu qofka walaalkaayo ood kaa jiidaynin. Ya raggii aabihii dilay ee haraadka ku dilay geed ku xidhay ayuu quudiyaa in adeer. Ilaahu mu ogaaska ciddiisu dhasho.
Warbal shaydaanka naara, shaydaanka naara.
Waxba kuma qabanayo.
Ciise Kufaan baryahan way kacsan tahay.
Haye.
Waan yaabanahay.
Waxa weeyi ma kacsaniin adeer, dhul baa gacanta ka baxaya. Shalay markuu Mahad Abiib Saylac Lughaya steed uu yidhi oo af Soomaaliya Ciisaala uu yidhi, sawkii aabihii lagu wasay ee iminkana Awda loo soo dhisay ee dhulkii Ciise gacanta lagaga riday, waay Ciisena loogu diidi markuu maamulkiisa samaysanayay, cidda kalena loogu ogolaanaya?
Bal inaadeer iga dabageeyo.
Maad ka fikirtiina odaygani meesha fadhiyaayey naabay queen of Sala la yidhahdeer macaan.
Maxamed Jaamac muxuu sameeyey? Maxaa Dee hay iga dabagee, Maxamed Jaamac muxuu sameeyey?
Waa neefis baan hoo Shaqadii saacadda iga dhacdo, hurdadii alarmigii baan maqli waayey. Dhegeyso, haddaan shaqada socda aan shanta gelina, waa 7-dii subaxnimo. Biil cune. Waxaan ini weydiiyey in adeer tolkayo hala isku dulqaato, ii dulqaata intaa yar, laakiin runtaan ii sheegayaan anu haddaan ahay Sacad Muuse Yuruun xeebta Ilka Cas baan anu ahay. Awoyaashahee dadkayga dhulkaasi ku wada aasan yihiin. Aabbahay walaalkii xabaddii u dambaysay ayaa aashacadda ku nool, ma fahantay? Ceelasha dadka laga xidhay waxaasoo dhan wada Ciise. Odagana maanta isbaluuqinaya ee kula maad aragtay ee Ciisan u halgamaya, Ciisan wuxuu qabanaya adag ku hayay been. Isaga oo Ciise u baahan ya ayuu lughay yuu soo dhisaya Awdal oo dhulkii Ciisa ayuu dadka ku magacaabayay. Ciise aqligiinu ha shaqeeyo. Ninka inii diidan ee jiritaankiina nii diidan ee dhulkiina gacantiinu ka baxa ugu talagalay ee Jabuutina federation ka dhiga, dhul kastoo Ciise lahaba cusbayahan cid kasta ku beeray, ee xeebtiina gacantaada ka saaraya, ee Itoobiyana Canfar iyo Tigraa iyo Amxaaraba kugu soo hubeeya, yidhi dhulka laga soo kiciyo, albaabada laga soo saaray yidhi, waa isaga. Inagu gacmaha ma isqabsanaa? Inagu maxaa maanta caloosheena keenay iyo qalgeena ku soo rogay? Halkan hebel baa le iyo halkan hebel baa leh. War goormay timiday? War waa intuu doonaayo, war waa intuu meesha kusii fadhiyaayo. War ma kacnaa? Odaygan ma ka soo wada jeesanaa? Ciise qori ma haysto. War dadka halkaa joogee loo niikinayo, iyagiina basaasiin baa laga dhigay. Halkaa fadhiya basaasiin baa laga dhigay.
Ilma adeer baan nahay, ininka adeerka ayaa lagu soo duulayaa, Ciisaha soo kicinina abababababa. Sheekay shalay albaabkaagii waa kaaste. Islaamaha xisbiyaanka hoosta ku wada haystaan waxay dhaleen ayaa maanta guumaysanaya.
Ilma adeer baa laga dhaadhiciyey.
Yaallay.
Sax.
Waxay yihiinba ma jirto.
Kufaanay isbayaqaanay dhalay Ciisana jecleen.
Dhulkii naagay siisteen, naagay siisteen. Ciisana marka nin laga dilo ayuu dhul qaadanayay, mag ma qaadan jirin dhulka Canfartan ku doodayso Cundhufiya Cadayti ya. Marka Ciisihii Canfarta islaayaan, Canfari geel bay dareersanaysay, Ciisana dhulkuu mitirsanayay. Kolka Canfari maanta waxay rabtaa inay dhulkii dhiiggeesii ay u qaadatay oo Ciise u qaatay inuu dhiiggiina laga qaado, ciidiina awood lagu adeegsado.
Iminka Seylac baynu joogna, Etoobiya meel noo dhig.
Dee maya, saddexda kidina lagaa soo rarayo 2000 iyo dhagaysa, 2018-kii ayaa wiil Ciisa wuxuu igu yidhi Ciisow buu dhahaa.
Shaydaanka iska naar Ilaahay.
Dhagaysta, 2018-kii baa wiil wuxuu igu yidhi Wuxuu dhahay Ciise waxaa loogu talagalay in xeebta la iskugu keeno inankaasi, dagaallo oon dhicin, waxba oon jirin buu dhahay, in xeebta la iskugu keeno oo dhul la'aan la dhigo oo
Yar ma hadlaan, waan kasii baxayaa meeshan.
Inaadeer, xeebta sawkan laga iibi, xeebta sawkan laga iibinayo ee badayii Etoobiyaan la siiyey. Waxaan sheegaynaa dadka gobolkaa degan.
Ninkaasi nin reer Geedi buu ahaa, wuxuu dhahay waxaa
Dadka gobolkaa degan waxaan sheegaynaa, eeg Ciise Kufaar, waxaan sheegaynaa dadka gobolkaa degan haddii ay wax xumaadaan ha kacaan, baasha u seexanina, adduunku isbedelay, way xumaatay.
Ma kicin kartaa?
Haa.
Ma kicin kartaa?
Marka xitaa odyaha idilba fariimaha u dirayna.
Waxa weeyaan Muhiimku waxa weeyaan inama guraasadan Ciise ee dhulkan Ciise lagu haysto waa inaan dhambaalka u dirnaa raggan Ciise ee taablooga meesha jooga.
Ku soco, Edo.
Waa inaan miidiyahan aan ka kululaynaa oon kicinaa. Maxay u joogaan? Dhulkoogii baa lagu hor qiibsanayaa, kuraasadoodii baa la qaadanayaa, dhulkoogii bay ka hadlaayeen oo la sheeganayaa. Waa inaan laga hadlaa kuwaas, waa inaan la kiciyaa dareenka ay kursiga ku fadhiyaan, waa inaan la sheegaa oo lagu qayliyaa. Faqad maaha Ciisaan dhexdooda is haystiyo warkan iska dhaaf.
Inaadeen mar bay isku kaceen abtiyaaladooda. Ciisihii Etoobiya usoo gurmaday. Muxuu Ciisihii Etoobiya ku yidhi mataqaanaa? Alla waa abtigay, abti baanu ahay, alla waa abtigay. Ciise soo kala buxuu dhahay. Ciisihii Etoobiya soo kala
Yaro dhegeyst, yaro dhegeysta inaad yaro dhegeysta.
Dhaliisha saara dhaliisha Kuwa kuraasada ku haya xeebta saara, ma aha Jabuutina iska dhaafa, Itoobiyana ha la iska dhaafo.
Yaro dhegeysta inaad yaro dhegeysta.
Ciisaha jahawareer baa ku yar aamus, waan niga baxayaa, Sahrana u daayay iyo Samatar. Waxa weeyaan Ciise Kufaanay, marka la joogo guban gubanan ka hadalno, marka Etoobiya la joogo Etoobiya ka hadlo, qofkii nagu dhaamow. Jabuuti marka la hadlayna Jabuuti laga hadlo, laakiin meeraysiga naga daaye, waa jahawareerkiine, bilaa karti baa tiine. Nin kastaba daabiyadda u dhasha ha iibsado, jogooyin ha ka qaataan, ha ka iibsadaan, ha dhisaan. Isaaqu waxay ka dhiseen waa lacagtaadii, dadka dibadda jooga waa lacagahoogii waxay ku bixiyeen. Or aniga waxaad ii bartaan Samatarow, inankayga waa nin bagurguro Odawaaya, Odawaagu halkay degaan?
Waan ogahay inaad Si fiican baan ku ogahay.
Halkay degaan halay baro, anaa ceelal ka dhisaya, anaa jagooyin ka qabsanaya.
In adeer Odowaa.
Halkay degaan horta bal Odawaagan halkay degaan? Inankayga halkuu degaan?
Yaro dhegeysta inaad imkay gabdhaha walaalaha iyo waalid iyo walaalba horta meesha waan ku wada
Horta halkuu degaa? Walaaliga waalid ka baxee, nin kasta meesha u dhasho dhisanayaaye.
Dhegeysta inaad ma dhisan inaad ma dhisanaye.
Halkuu degaana barbal noo sheeg, halkay degaan horta?
Odowaa markaad u dhistay sidii cadaytiis dee marka lasoo barakiciyo.
Waxba igama gelin.
Dee
Cadeed dhegeyso, nin kastaba gobolkiisa ha dhisto, jagooyinkiina dhista, dhulkiina faarma dhista, hagaajista.
Hay inaad kada inaad
Xagga Isaaqay xigaan baa laleeyahay, edda xagga Isaaqay xigaane.
Anaa garanaya halkay degaan.
Bal horta
Waalkii.
Samatarow, waxaad ka hadashiin cashuurta laga qaadayo Looyacade, Saylac laga qaadayo, ee laga qaadayo Aashacade, ee lagu dhisayo Boornimiya Hargeysa, ee dhulkii Ciisena ee cashuurta kasoo baxayana wada cawlo yihiin. Waxyaaladaa ka hadla, cashuurta dhulkaa kale lagu dhisay.
Ee dhegeysta haddaba, mid baa inaad meel shaqaan joogaayo bahalka iga boodboodaya kowdhe.
Waana salaamayna, salaamu calaykum.
Hana salaam. Yar dhegeysta horta inaad sugtid baan hadalka doonayaa. Horta gabdhaha iyaga waalid iyo walaalba meesha ku jirow, horta marka la doonayo inuu wiilku uu kaco, uu dad wax ka hadlo, uu karti yeesho, gabadh buu wax ku noqdaa. Gabadhi waa hooyo, gabadhi way noo dhaxday, gabadhi wayna dhashay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Caasha ugu horreysay gabadhii uu qabay iyadaa garab joogsatay. Ninka ay gabadhi la socotana, col ay gabadhi wadana ma liico. Maanta waxaan ku faraxsanahay maadaama aad gabdhahayagii hadlayaan, ay xishoon jireen, waxay ka xishoon jireen dhibaatada kale iyo cayda iyo xigdiga iyo qabyaaladda, laakiin runtii bay maanta taabatay oo wixii dhulkoogii iyo dadkoogiina lagu soo duulay arkeen. Ilmaadeere, aad baan u faraxsanahay. Ambahan isku diidna maxaa la dhahdaa kalo wax kaleete, meel unbaa la iskugu iman doonaa, biyuhu meel ba iskugu yimaadeen. Inaadeer haddaad inaguna dhiirigelisaan, annagu waxaad noo sheegtaanba waan la fadhinaa. Gabadha waxaan ogahay ninka hortii iyadaa dahabka furta.
Iyadaa guriga iibisa, iyadaa tiraahda kaca oo godosha ka kicisa. Nin hadday gabadhi garab joogsato, col ay gabadhi waddo iyo maxayba kaama leexday tiraa Soomaalidu. Aad baad u mahadsantihiinna, dhiirigeliya. Innigaan wax inagu nahay rag dumarkaygii rag bay waayeene. Rag haddaad doonaysaan innigaa rag ka dhigi kara. Intaabaa iga dardaarana, waayo meel shaqaan joogaa inaad arnadkaa kolba iga boodaya, waana ku faraxsanahay. Kayga xun iyo kayga fiicanba waan wataa, cidi iima bedilayso. Qofka dhisaya meel uu reer Odowaa leeyahay iyo meel uu Hooroona leeyahayna waan garab joognaa, waa walaalkayo. Inaad dhistaan waan jecel nahay.
Inaad yar dhegeyso, wiilkaan dhalay bay weydiiyey, wuxuu yidhi halkeen degnaa, maama garan waayo. Waxaan kale maxay meesha Geersa, Geersayaa dega, internetkaanu ka baarnay.
Inaad argeerisay degaano Cabdalla Gadiid baa laysku wada idhaahdaa. Waxay degan yihiin meeshii, dhegeyso, meeshii waxay degan yihiin dusha waa la iska saaran yaho, gacan keliya te fool ma dhaqde. Waxaan kuu sheegayaa in adeer
Gaarisa magaalo madax u aday Cabdilla Gadiidka.
Magaamaxdo hareeraheyga oo dhan mi iyo magaalaba way joogaan. Cabdalla Gadiidna
Zaylac baa magaalo madax u hadee Cabdilla Gadiidka.
Inaadeer ma aha, inaadeer Cabdalla Gadiid wuxuu degaa.
Wallaahi bilaahi.
Dhegeysana kuu sheeg inaadeer, hadal kalaad wada.
Hadal wallaahi ku dhaaran waa sidee?
Iyo
Maxaa lagu dhaaran? Waxaad garani dad baa garanaya ku abtirsado hareerahayga degana shaqo kuma le.
Horta waxna waan aqaanaa, waxna ma aqaano, wax walba waan aqaanaa, waa laga fiican yahay kowdhe.
Samataro huna naga daa inanta yara waalane ee soo dhadhiciyey.
Dee inaadeer, wixii waxaan ka garanayan baan nii sheegaya. Anu dadka kama aqoon badni, kamana aqli weyni. Aqligayga saliimka intuu i siiyey iyo intii dhabta ahayd waa la yidhina waa lagu cadaab galaa. Marka wax la ii sheego waan daba galaa oo waa la hubsadaa. Anigana hadalkayga un haqaadanina. In adeer Cabdilla Gadiid wuxuu degan yahay, anaa gabadha waxu sheegaya in adeertaya ilaa iyo buurta Elmis la idhaahdo ee dhulka Ciisuhu 12 dixood iyo 12 kilil buu leeyahay. Dhulka Ciisuhu dhul lagu marmi kara maaha. Waxa weeye buurta Elmis la idhaahdo waa dhulka inoo dhexeeya annaga iyo Isaaq. Qaybta annagaale, qaybta ka shishaysana barigana Isaaq baa degan oo Jibraa, qoladan la yidhahda Sacad Muuse, Ciise Muuse baa degan. Ciisana marka halkaa laga soo bilaabo ilaa iyo Minlow iyo Cadde, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo buurta Afdhaba, ilaa iyo Hawaash waa isdhex degan yahay, cidna ma dhex degano. Dhulkeenna han ilaashanno. Gabdhahana waxaan ka codsanayaa, wixii nagu dhacay uu nagu dhacay, gacantani maantuu keliyaatee maaha, hore u dhacday oo dadkeenna loo laayey oo Zeylac la iskugu keenay, tii unbaana maantana la fulinayaa. Gabadha walaasheena waxay ka dhawaajisay waaran waa inaa xeebta la iskugu keeno, xeebtana marka dambe badda lagu guro ayaa la doonayay.
Iyo garbadadar qoro, garbadadar iyo Calixayr bay degan yihiin.
Garbadada Calixayr waxaa degan Cigaalkaa degan, waxaa degan reerka ay sheegayso, maxaa la dhahdaa gabadha in adeertaya ee
War degmo xaq u leeyihiin, degmo, degmo.
Bulaxaar bay leeyihiin, Bulaxaar bay leeyihiin oo waxay leeyihiin Calixayr bay leeyihiin.
Waxaa la yidhahdaa garbadadar iyo Calixayr baa la dhahaa. Meesha ugu fiican Xabxabka adduunka ugu macaani ka baxo weeyaan.
Bulaxaar iyo garbadadar. Ugu qabow ugu jawiga fiican.
Ayaa degan cigaalka oo dhan ha kala deganaadaan, laakiin boqolkiiba 100 reer cigaalka wuxuu degan yahay Calixayr iyo garbadadar.
Mid kalena waan ku celinayaa gabadha King, maxaa la dhahdaa, King of Selel waxay tiri waa runteed, nin dhulka bay tiri usama tiri idhi gobay bay ka sheegtay. Taa waad ku saxsan tahay, sababtoo ah hablahayagii iyo hooyaday iyo dadkayagii nala dhashay ee gabdhaha ahaa hadday mirwo tahay rag bay waayeen. Ciisow, rag haddaad tihiin, raggii dumarkiinni waa kuwa hadlaya eh, intaad iskala qodqobaysaan rag noqdo oo dhulkiina ragga ka rita. Ninkii meeshan ka baxay ee Hamse lalahaana uu iga go'ay wuxuu yidhi namaan maqlayn inaadeer inaan wada doodno oo nin walba aqligiisa saliimka ah la wada dhegeysto uu fiican yahay.
Tolkaa buu jecel yahay odayga Ismaaciil buu amaanaa. Ninkaas waa dhashay.
Kee weeyaankaas? Kee weeyaankaas?
Yaa ka baxaysa Hamse la lahaa waraac dulcad baa la ii sheegay. Odaga maba hadla qaadi karta.
Hayo. Ismaaciil Cumar Geele waa cudur, cudur Ciise Ilaahay ka dheliya, waana hadal qaadaynaa, waana iska celinaynaa.
Degmada quraatoo Ciise kale lahayn waa Saylac, inta kale hala kala deganaado.
In adeer waa run, dhegeyso, haddaad wax ka garanaysaana taariikhda wixii garanayo sheeg, bannaanka soo dhig. Habarare Zahrana waa dadka ku daalay Ciisaha ee maalin walba qaylinaya ee dahabkoogii iyo maalkoogii u furay. Waanan daba joognaa mid qof walba. Walaalow, colaad inagama dhaxayso, caloolxumo inagama dhaxayso. Ciise caloolxumo ma leh.
Jagooyinka waryaa Ciise guulow lacag ururso, horonaha soo ururi.
Inaad laguma ogolo ee dhegeyso.
Waan iibsanaynaa, jago kastaan ka qaadanaynaa, okay?
Tiiterey.
Sax. Lacagta waa soo dirayaaba.
Tiiterey, cidba kaamale.
Haddaan iibsan.
Sideed u dhisanaysaa markaa reeraha kale Ciise meeshay dhisan waayeen? Waxa weeyaan rag baa ina garab jooga, rag baa dhulkan inaga haya, rag baa ku talagalay inay dhulkeenna bixiyaan, inaanan ceel ku qodan, inaan iskuul dhisan. Kuwaa ilaan iska qabanana wax ma dhisi karno. Waanan isalaamaya.
Waa sax weeye Axmed, waa ku salaamnay
Laga qaadaya wadankiina ka hadla cashuurta, taabaa muhiima ee wadano kale lagu dhisay.
Saa u dareema masaylac baa qof kale gooni loo reer u yeeshay. Saylac waa meesha Ciise wada leeyahay, waa magaalo.
Bay waa la iska hadlaya, waxbaa la falaqaynay, falaqadii weeyaan.
Waa la yeeshay hooyo Soomaaliyeeday, waxaa yeeshay.
Leeyahay geeliisa saaxiiba maskaxda naga qaadan.
Waa lala wada leeyahay.
Guryaha dhista, meeshiina iska dhista, marmar dhista. Ana Saylac baan dhisanayaa, tooshi baan dhisanayaa.
Oo waa noo diidaysaa.
Baan dhisanayaa, maxaa dhacay?
Ma naga qaadatay?
Ha, iska dhidhista meeshaad u dhalateen.
Xaggaana waa dhisanaynaa, xaggana waa dhisanaynaa, ka warran, dhexdana waa dhisanaynaa, meel walbana waa dhisanaynaa.
War celal baan doonayaa.
Ciise waana salaamay, waana salaamay reerka Ciise meesha kusoo urura, waana salaamay walaalayaal.
Xitaa waa wax fiican hadduu Ciise dhiso.
Waan kaa qaadnay walaal, soo dhawow, soo dhawow walaal qaale.
Waan dhownahay, waan dhownahay walaal.
Zahra, eedda Zahra siiya hadalka, maanta loo aamusantay noo fadhidaan.
Sahar hadal.
Zahra siiya.
Eeday, salaamu calaykum. Inan moogta dadkeenu koko way iska cadhaysan yihiin. Inaadeer dhulka Ciisaha yaa eed leedahay waa basaasiin dee inaadeer basaa.